Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Bacdallaahi, waxaan u mahadnaqaynaa walaayada islaamka oo naga ogolaatay taageeradii ama muxuu ahaa ballanqaadkii aan ballanqaadnay, muxuu ahaa in wakhtigiina uu nagu dheeraaday abaaro iyo dhibaatooyin iyo kuleel jira darteed nagu saaciday. Insha allah wixii tabara oo aan markaa rafanay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal hadday rafato labaceeda kaama qarsato. Rafashadii aan rafanay oo labaca qarsan, alxamdulilaahi naga ogolaatay, Ilaahay baa ku mahadsan. Bacdiyan waxaa ku mahadsan walaayada islaamka ee Jubbooyinka. Marka hubkaas waa naga sadaqo. Qof dadkii aan ka soo qaadnayna waa u sheegnay inay niyeystaan oo Ilaahay muxuu ahaa jihaadku maalka iyo nafta waxaa horeeya, siday culimmadana tiri ama ay diintaba caddaynaysa, maalka maalkii ayuu ka mid yahay hubkaas, weliba sheyga ugu qaalisanaa weeye. Waxaana ugu talagalnay Ilaahay cadowgiisa oo islaamka iyo diinta ku soo duulay in lagu difaaco insha allahu. Qof kasta oo aan ka soo qaadnayna sidaasaanu ugu dhimrinay, saasayna ku soo dhiibeen. Waa hub sadaqaa walaayada lagu taageeray insha allah. Warkii kuley kheyr baa iiga dambaysa insha allah.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sala allah wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Insha allahu tacaala, sida oo uwees u sheegay ama waaliga uu sheegay, insha allahu tacaala hubkan waxaan ugu tirigalnay islaamka in lagu difaaca oo kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala lagu kor yeelo oo gaalada diinta iyo dalka kusoo duushay insha allahu tacaala kuwii ku burbur lahaayeen oo Ilaahay ku cadaabi lahaa insha allahu tacaala inuu Ilaahay ka dhiga. Hubkan hub oo sadaqa aan keeno insha allahu tacaala islaamka lagu taakuleynay Ilaahay idinkiisa insha allahu tacaala. Waxaan rajaynaa kii futuuxaad fara badan lagu furto oo insha allahu tacaala gaalada ay kaga qoomiyooto oo ay ku dhawr jabto oo ay ku halaagsanto inuu Ilaahay ka dhigayo. Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa insha allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii gaalada gacantooda ay ku cadaabsanto, ay ku baaba'do, ay ku hoogto, masiibo oo ugu dameyna waddankan ay ugu baxday inuu Ilaahay ka dhiga ayaan ka rajaynana insha allahu tacaala. Niyadsamo iyo qalbi furun iyo wanaag ayaan insha allahu tacaala ku keenay. Waxaan u keenay insha allahu tacaala diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo raayada tawxiidka in lagu kor yeela insha allahu tacaala. Wixii insha allahu tacaala oo islaamka nooga bahda oo saan oo kale ah oo naf iyo maalna insha allahu tacaala diyaar ayaan ula nahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Insha allahu sidaas ugaaska u sheegay ama walaalkay as u sheegay, intaasaan isku raacsannahay. Kitaabka Alle in lagu kor yeelaa loo soo qaaday. Annakaayna aan shannaan ruuxaan nahay, ugaaskaa nagu lix eh, dadka tolka u xil saarnaan nahay, magaca guud dadka loo doortay mas-uuliyiintaan nahay. Ugaaskana waa ugaaskayne, shanta kalena meesha joogtana shantiisa garboodaan nahay. Intaas waxaan u halgamayna kitaabka Alle. Tolkaayna waa ku boorino, waa u sheegnay. Saacaddaas waxay ka dambeeyay inay gacanta midigta ay ku qabtaan kitaabka Alle. Hubkaan la keenay waa sadaqo, sidaasaan ku keenay insha allah. Waxay tashi hor naga dhimanna oo anaku walaay ahayna ka dhimanna, kolba waa kooda hadli doona Ilaahay tiisa intay ku noqoto. Laakiin intaasaa warkii iga dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.